Waxaa maanta oo Jimcaha si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, wafdi culimo uu hogaaminayo gudoomiyaha jaamacadda Islamic University Minnesota ee dalka Mareykanka, Sheekh Dr Waliid Muneysi, iyo Sheekh Qaari Xasan Saalex. Waxaana duleedka magaalada kusoo dhoweeyey culimaaudiin, mas-uuliyiinta Camuud Foundation iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina wafdiga culimmada magaalada Boorama kusoo dhoweeyey, Sheekh Cumar Axmed, Sheekh Xasan Khayre iyo Xaaji Cabdiwahaab Cige.
Intaasi hordhaca iga ahaato oo culummadu ha maqleen fariinta iyo soo dhoweynta iyo farxadda aan mataqaanaa u hayno.
Waxaanu sheegaynaa magaalada Boorama iyo inta hareeraheedaba, insha Allahu tacaala, waxaa runtii fursad inoo ah iyo farxad in labada caalimi waaweyn ee caalamiga, Sheekh Waliid Al Munisi, oo runtii sheekh weyn oo caalim ah, jaamacadda la yidhaha Jaamaca Alislaamiya ee Maraykanka ku taalla, Minnesota ku taallana ra-iiskeeda, ilaa 5000 oo arday ay ku xidhan yihiin, iyo sheekhan qaariga ah ee weyn, labadooduba waa quraa wey runtii, Sheekh Xasan Saalix, oo runtii sheekh aad iyo aad u nashaad badana, ee aad iyo aadna aad u arki doontaan nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa insha Allah, iyo qiraa'adiisa aadka u macaanna aad dhegeysan doontaan. Waxaan aad u rajaynayaa kulanada kooban ee soo socda inaan ka faa'iidaysan doono waanan.
Runtii culimmadani waa culimo waaweyn oo hay-adda Camuud Foundation ay is yaqaanaan. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan ku joognaa mas-uuliyiintii hay-adda Camuud Foundation. Runtii waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waa ragga taageera hay-adda Camuud Foundation aad maqashaan.
Sheekh Qaari Xasan Saalax iyo Sheekh Doctor Waliid Muneysi oo iyaguna dhinacooda ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
في الحقيقة لا تسعفني الكلمات في التعبير عن ما نعيشه الآن من سعادة بالغة، وقد رأينا هذا الاستقبال الذي لا يوصف، وهذه الوجوه الطيبة النيرة، وهذه القلوب.
فبكل بشر وسرور وبهجة وفرحة أعبر عن شكري وتقديري لأهل بورما في جمهورية صوماليلاند على كرمهم البالغ وعلى حسن استقبالهم وضيافتهم. في الحقيقة يعني بالغوا في إكرامنا يعني فوق ما نستحق، وإنما هذا لتواضعهم وحسن ظنهم وكمال أخلاقهم، فلا يستغرب منهم هذا الكرم البالغ. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمهم كما أكرمونا، وأن يحسن إليهم كما أحسنوا إلينا.
Intaasi kadib wafdiga culimmada ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Boorama, waxaana isla maanta uu sheekhu khudbadii Jimcaha uu ka akhriyey masjidka Geedgoble ee magaalada Boorama oo uu kaga hadlay tala saarashada Alle iyo midhaheeda. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.